Magacayga waxaa la yidhaahdaa Amran Cali Rooble. Waxaan ka hadlayaa duruuf iyo dhibaato nala soo kulantay aniga iyo inamadan. Ilaahay wuxuu igu ogayey, Ilaahay wuxuu igu ogayey, Ilaahay wuxuu igu ogayey. Waxaa la yidhi baryaa wuu ka cararaya haddii dhakhtar neerfaa la geyn waayo. Saasuu dhakhtarku nagu yidhi. Kanina waa walaalkii, isagana waa faalig baa ku dhacay, isna faalig baa ku dhacay. Aniga reerkayagii shan dumara oo aabbahayo hooyaday dhaleen anigaa ka nool, inamadana saddex xanuunsanaya ayaa ka nool. Ilaahay sidaasuu igu ogyahay. Imika waan hadlayaaye, Ilaahay wuxuu igu ogyahay caawa meel aanu gallo inaanan haysanin. Ilaahay saasuu igaga sarreeya. Dadka muslimkii waa isku mide, meel aanu horta isugu tagno saddexdayadaa qof qofba reer buu la seexdaa. Ilaahay saasuu igu ogi. Ummadda muslimka ah ee walaalahaya waxaan ka codsanayaa inay wixii ay noo qaban karaan noo qabtaan, meel aan dadkaa la galo oon dadkaa ku hayo oon dadkaa la galo, iyo wixii dee aan dhakhtar ku geyn lahayn iyo waxaanu ku noolaanaba, haddii wixii ay noo heli karaan dadkaasi, dadkaa walaalahay waxay noo heli karaan inay dee nagu caawiyaan ayaan weydiisanayaa.
Saddexdaa qof ee warbixintooda aada noogu timaadeen waa saddex qof oo dayacan. Saddexdaba waa bukaan, gabadha iyo labada wiilba waa bukaan. Iyadu waxay ku dhaantaa dadkana way ku dhex jirtaa, waana hadli karaysaa, waana socon kartaa. Intaa waxaa raaca bayd la-aan, bara la-aan, wax la-aan, nolosha dhammaanteed oo cidhiidhi gashay baa jirta. Ilaahay cidhiidhi nagama geliyo. Ilaahay dartii ayaanu dowladda u bandhignay, dadweynaha u bandhigaynaa, muxsimiinta wax la baxaysa u bandhigaynaa, meelay galaan, meelay ku hoydaan, waxay isku daweeyaan, waxay ku noolaadaan, intaba u bannaan yihiin. De waa mucjiso, Ilaahay inaguma rido dad dhan oo meel ku nool oo wada buka oon bayd iyo bara toona lahayn oo habeen bareeru hooyanaya. Ilaahay dartii waxaan baryaynaa in loo gurmado, in meel la dejiyo, dowladdu dejiso, in shacabku u gurmado, waxay ku noolaadaan iyo wax lagu daweeyo iyo waxay maxaan sheegayay ku noolaadaanba in loo gurmadaan rabnaa dadkaa dayacan oo rag iyo dumarba leh.